Meel intii dadka Soomaaliyeed lagu yidhi war Etoobiyaan idinku daraynaa, ay nagu dara iyo hanagu darina iyo waanu ogolaana iyo waanu diidna ay ku yidhiheen ma jirto. Dadkeennu wuu qasban yahay, waa la gumaystaa, dhulkoodii baa maalinba in la qaataa. Baabili baa la qaatay, Jinacsani baa la qaatay, Gursum baa la qaatay, waxaa la qaatay, maxaan ku dhahay, Cadhaytu iyo Cundhuuftaa la qaatay, galbeedka City oo dhan baa la qaatay, Minaa la qaatay, galbeedka Mayu oo dhan baa la qaatay, Sallaxaad galbeedkeeda oo dhan baa la qaatay, Gurro Dhaamoolaa la kor taagan yahay. Deegaankii Soomaalida oo dhan baa dabada laga cunayaa oo la wada rujistay. Makaaniis iyo Wajalaa loo socdaa inta aan badda iyo dhulkaa kaleba laisla gaadhin. Etoobiya marka iyadoo dhulkayga si yar si yar u cunaysa, si guudna u haysata, shacabka Soomaaliyeed ciil buu sakaraad yahay. Ee Mustafow, bilaahi calaykum, ka daa jeesjeeska, maadaama oo ayna jirin saamiley kale oo laabta u garaacan kartaa in cod buuxa oo aqlabiyada oo xor iyo xalaala oo shacab ay haysato aynan jirin. Xisbiga ONLF wadahadalka uu qaadacay ruux Soomaaliya oo ka qaybgeli karaa ma jiro. Ruux Soomaali ah oo intuu istaaga Soomaali matali karaa ma jiro. BB haddii ay shirayso Addis Ababay ku shirtaa keligeed. Wadaxaajood hadday u baahan tahay ha ugu magac darto wadaxaajoodka BB dhex maraya. Wadaxaajood wuxuu dhex maraa dad iskhilaafsan, dad wax ku kala duwan. Meeshana waxaan aragnaa BB iyo taageerayaasheedii bes inay joogaan. BB iyo taageerayaasheedu wadaxaajood qaranyeyna dhihin. Shirweynaha BB, shirka isxalinta BB, shirta xalinta khilaafaadka BB ha ugu magac darto. Laakiin Oromo mucaaradkeed kuma jiro, Axmaara mucaaradkeed kuma jiro, Tigree mucaaradkii kuma jiro, qowmiyaddii Soomaalida oo dhammaystiranna kuma jirto. Qowmiyadda Soomaalida oo dhammaystiran kuma jirto, waayo mucaarad iyo muxaafidkeeduba Soomaalida waa ONLF. ONLF odayaasha saxdaa raacsan, aqoon-yahanka saxdaa raacsan, shakhsiya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ugu magac daray Baraaruga Bulshada, kaasi oo aanu kaga hadlayno ama ku saxayno mar walba xaaladda taagan, taasi oo aanu u aragno in la marooriyey ama marin habaabin shacab lagu sameeyey. Xog ha noqoto, barnaamij ha noqoto, waraysi ha noqoto, ama dood meeshay doontaba ka dhacda ha noqoto, barnaamij kasta oo soo biira ama bulshada dhexdeeda lagu soo tuuro, kaasi oo dadka marin habaabinaya ama xog aan tabnayn tabinaya, yaanu barnaamijkan Baraaruga Bulshada ah kaga xog warami doonaa. Sidoo kale waxaanu barnaamijkan ku lafaguri doonaa ama dulucdiisa ay noqon doontaa baraaruga bulshada in aanu khatar kasta oo ummadda Soomaaliyeed deegaankuu doonaba ha ku noolaadee kusoo food leh aanu kaga hadalno. Haddii aan intaa hordhaca ah ka gudbo, waxaan rabaa in aan ka daba tago ama aan falanqayn yar, faaqidaad yar ku sameeyo waraysi dhowaan uu bixiyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, kaasi oo uu kaga hadlay qodobo fara badan oo ay ka mid tahay waxbarashada, wadaxaajoodka iyo waxyaabo lamid ah, amniga deegaanka. Waxaasoo dhan inaan marka hadda lafaguro waqti fara badan ayay qaadanaysaa, laakiin qodobada ugu muhiimsan oo wadaxaajoodku uu kow ka yahay baan rabaa inaan yar dul istaagno, waxna inooga hoga tusaaleeyo ama aan iskala fiirino sida ay wax u jiraan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, loo garan ogyahay Afakaadho. Halkaad iga daawanaysaan waa wakaalada wararka Ogaadenia, RR TV iyo baraha kale ee aanu ku leenahay bulshada. Bismillaah, aan ku horeeyo. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay wadaxaajoodka. Wadaxaajoodkana wuxuu uga hadlay inuu yahay afti dadweyne. Afti dadweyne markii la yidhaahdana, aftidu waa heerka u dambeeya ee go-aan lagaga gaadho geedi socod wadan uu leeyahay, sida dastuurka, siyaasadda, waxyaabaha masiiriga ee lama taabtaanka ah waxay dowladi ku bedelato iyaa la dhahaa afti dadweyne. Waxay markaa cad khataraha aan ka digaynay ee ahaa afti baa meeshan ku jirta, aftidaana saameyn kuma yeelanayna haddii aynu Soomaali nahay. Waxaa la bedelayaa qodobada muhiimka ah ee aynu ku noolahay ee dastuurku sheega Itoobiya uu dhigayo, yaa wax laga bedelayaa iyo qayladii aan sameynaynay iyo madaxweynuhu inoo caddeeyey inay jiraan. Sidaa daraaddeed afti markii la yidhaahdo, tuulooyin baa laga soo bilaabay, degmooyin baa la soo mariyey, codadkoodii iyo saxiixoodii baa la haystaa. Mar haddii codkoodii iyo saxiixii tuuladaa iyo degmadaa la haystana, federaal markii la geeyo uma baahna gacantaag dambe, uma baahna u codayn dambe, uma baahna ka dooditaan dambe.
Ee shaacin weeyaan waxa federaalka la isula tegaya Addis Ababa waa shaacin. Haddii ayna shaacin ahayn, Dolocadow lama soo mariyeen, Qabridahar lama soo mariyeen, Fiiq lama soo mariyeen, Jigjiga lama soo mariyeen, Addis Ababa ugu dambeyn lama keeneen. Addis Ababa marka la geeyana waa la shaacinaya. Intaas aftida aan kaga imaado. Wadaxaajood, yaa wadaxaajooda horta isbaba? Su-aasha ugu muhiimsan waxaa weeye, innagu aan isweydiino, yaa wadaxaajooda? Waxaa wadaxaajooda dadka isdagaalaya ee wax ka dhaxeeyo ee iskhilaafsan ee wax ku kala duwan. Wadaxaajoodka ay ONLF ka baxday, ee ay OFC ka baxday, ee jabhadihii mucaaradka ee Oromo oo dhan iyo axsaabtii mucaaradkeeda ay ka baxeen, ee Axmaare iyo xisbiyadeedii 37da ahaa aynan ku jirin, ee Tigree uuna ku jirin, ee Canfar ayna ku jirin, ee BB keligeed ay ku jirto. Maxay BB ka wada xaajoon? Doorashadii bay soo wada boobtay, xukuumaddii bay soo wada dhisatay, dagaal bay wadankii wada gelisay, maalin kastay wada shirtaa, Jigjigay ku wada shirtaa, Addis Ababay ku wada shirtaa, meella kuma kala maqna, wadankiibay wada boobaysaa, waxbay wada cunaysaa, gangs jan group ahoo isku xidhan weeye. Maxay ka wada heshiinayaan marka haddii ayna ONLF joogin, haddii ayna Oromiya xisbiyadeedii oo dhan joogin, haddii ayna Tigre xisbiyadeedii oo dhan joogin, haddii ayna Axmaare xisbiyadeedii oo dhan joogin? Yaa lala hadlay? Deegaanka Soomaalida aan imaado. Mustafe iyo odayaashan koofiyad baclayaasha ah iyo dhalinyaradan, maxaan ku dhahaa, macaan jecelka ah ee u sacabeeya ururo bulsho lagu tilmaamo iyo shakhsiyaadka isaga ku fikirka iyo 24 saac bay madaxtooyada ugu sacabeeyaan. Maxay ka wada heshiinayaan marka deegaanka Soomaalidu? Mustafe iyo intii u sacabayn jirtay maxay iskuba diidanaayeen? Ilaan waxay isku diidanaayeen ma jiro. Waxay isku diidanaayeen ay ka wada heshiinayaan yaa loo baahan yahay in la helo. Wadaxaajood haddaad maqasho waa dood dhex maraysa dad wax ku kala bedelan, dad wax isku diidan, dad wax isku khilaafsan. Laakiin ma aha waraaqo intii lasoo qorto gruub wada socdaay uu ugu magac bixiyo in wadaxaajood brosesyadiisii oo dhan lasoo mariyey, lagu ansixiyey in qodobka 39aad la cuno, lagu ansixiyey in federaalka qoomigaa la cuno, lagu ansixiyey inay Jigjiga Oromiya noqoto. Kaas wadaxaajood ma aha. Kaas waa xukuumad wax ansaxsatay, awoodna ule iyadoo on broseyskaaba marin inay wareegto iska soo saarto. Intaa markii laga yimaado wadaxaajoodka la sheegayo, deegaanada deegaan kasta 70 qof baa ka iman baa la yidhi, waa sax. Maxaa ka dambeeya? Laakiin waxaa ka dambeeya degmo kasta hal qof inuu ka tagayo. Imise degmaan leenahay? Oromiya imise degmay leedahay? Ma qoomiyadaha markaa loo shirayaa mise waa laysu awood sheegtayoo nin intaas oo 400 oo degmo leh iyo adoo 100 degmo leh oo weliba 25 aad cuntay oo aynan degmooyin buuxa ahayn, 100 degmo adoo leh, 400 oo degmo nin leh oo intaasoo urur bulsheed leh oo intaasoo kaniisadood iyo intaasoo wixi leh oo intaasoo urur shaqaale leh oo kun iyo dhowr boqol markuu ku yimaadeed adna 170 ku tagto, maxaad meeshii ka noqon? Waa waxba. Taana aan taa ku waxaysano. Anigoo qodobkii horeba kaga hadlay oo idhi yacnii dadka ay wax u dhexeeyaan baa wada xaajooda, dadaan waxba u dhexaynin ma wada xaajoodo. Qaadacaadda qowmiyadda Soomaalida qowmiyad ahaan markay ku tegaysay inay xisbul xaakim ku tegaynin ee ay qowmiyad ahaan ku tegayso, yaa matala qowmiyadda isbaba? Taasaa in la isweydiiya ay muhiim tahay. Qowmiyaddan yaa matalaadeeda leh? Yay u codaysay? Yaa lagu og yahay? Yaa Soomaali ahoo Soomaalinimo ku hadli kara maanta? Aan isweydiino. Doorasho xor iyo xalaala waxaan isla ognahay waxaa ugu dambeysay tii dhacday xilligii ONLF ay deegaanka ka talinaysay. Xilligii ONLF ay deegaanka ka talinaysay, doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah, ninna aan la qasbaynin, Nin walba iskii uu sanduuqiisa ugu ridayo, dowlad federaalahoo awood lahoo ku shubataay ayna jirin, sababtay inuu xisbi mucaarad ahaa oo weliba dowladdu markaa iyada ahaa ay dursanayd uu soo baxo. Yaa meeshii ka dhacday? 84%, 83% baarlamaankii majority waxaa heshay ONLF. Doorasha taasay ahayd. ONLFna xabad baa lagu bilaabay, isdifaac dagaalay gashay. 2018-kiibuu dagaalkii dhammaaday xabadda ahaa. Intaa 2018-kii iyo 93, 94-kii inta u dhaxaysay wax doorasho ima dhicin. Waan isla ognahay, Mustafa og, cid kastaa og, taa la iskuma diidana. Waxay ahayd Cabdi keen, Lugbuur keen, Daawuud keen, hebel keen, hebel keen, hebel keen. Wax doorasho iyo xilligaa ma dhicin. Dadka deegaanka ku nool kalsoonidoodana maxaa haysata weli? Doorashadii xalaashayda ugu dambeysay taa ahayd. Ka imow 2018-kii kadib hal doorashaa dhacday. Sidee bay ahayd? Mustafa muuqaalkiisan kaga makhraati kacaya inay doorashadaasi xor iyo xalaal ahayd. Mustafa meel kasta ka sheega Etoobiya inay doorashada boobto isku raacsanayd, annaguna inaan doorashada boobno waan isku raacsanayn, laakiin sidan inaan u boobno 100%-ka ah waxaa ka shaqeeyey dadka iga hooseeyey. War bal mucaaradka degmadiiba hal ruux u reebaan idhiyo, halkii ruux baa sidii loo reebi lahaa la garan waayey. Waxaa lagu buuxbuuxinayey BSMB waxaan la dhaho ee dadka mucaawinada loo qaybiyay, qolyahan, maxaan ku dhahay, hay-adahan reer galbeedka ay bixiyaan, diiwaangelinta degmada ka taalla magacyadoodaas yaa kaarasha lagu buuxbuuxinayay. Sanaaduuq baa lagu shibtay. Markii magacyadii bini aadamku dhammaadeen baa jiir iyo qurac iyo dabangaali iyo jin iyo jaan lagu buuxiyey. Doorashadii noocaas ahaydaynu isla ogeyn ee igu tiro iga tirta ahayd, ninka ku magacaabani ma dad buu matali karaa? Waa maya, 100%. Iyagana ka jawaabayo, Mustafa ka jawaabiyo, qoladan maxaan ku dhahay deegaanka ka jawaabi. Taasi doorasho ma aha, ma uu ku sheegan karo cod. Maxaan ku dhahay wixii intaa markii laga yimaado, xisbiyo haddii la tago waa mid labaad. Xisbiyo haddii la tago oo xukuumaddiiba laga yimaado oo xisbi mucaarad iyo xisbi muxaafid iyo xisbi maxaa la yidhaahdo, ONLF shacab Soomaaliyeed oo deegaanka u dhashay baa samaystay, hal nin oo ajnabiga kuma jira. BB na waxaa samaysatay wiil Oromo aha iyo kaniisadan bahashida ah iyo qoomiyada kalaa samaystay. Rabitaan dowladda deegaanka Soomaalidu uu rabay oo rabitaankiisa kumuna gelin BB. Xukuumaddan dowladda deegaanka Soomaalidu BB rabitaankeeda kumana gelin, qasab iyo naabila baa lagu geliyey. Naabila oo aad ogeydeen meeshay martay yaa lagu geliyey iyo qasab. Xisbi marka ay ajnabi leeyahay oo kiristan leeyahay oo ayna Soomaali lahayn oo uunan muslim lahayn oo uunan xigaal lahayn, uuna ehel iyo qaraaba toona ayna lahayn, miyuu mateli karaa ummad Soomaaliyeed? Xisbi waddankaagii raba isku wareeg 500 oo kilomitir dhul dhan yay Oroma qaadatay intii hadda xukunka Mustafa uu joogay oo xuduudaha iyo darafyada ah, intaasoo magaalo oo waaweyn baa ku jira oo magac leh. Intaa markii laga yimaado, xisbi adigii kugu socda oo adigii ku doonaya, xogaha qarsoon waxaa ka mid a weliba duminta Jigjiga la duminayo in la rabo in magaalada la oromeeyo oo ay maamulka Oromiya si dadban u hoos tagto. Duminta Jigjiga la duminayana ay ka timid Abiy Axmed. Xisbi marka adigii ku cunaya, adigii inuu ku leeyahay aaminsan, adigii cadowgaagii aha, adigu aadan lahayn, cadowgaagu uu sameeyey, dadkan ku boobaya ay samaysteen, miyuu dad Soomaaliyeed mateli karaa? Waa maya. Yaa xisbi Soomaaliyeeda? BB Abiya samaystay, hebelo maxay samaystay? Xisbiyada deegaanka jira markii laga yimaado, yaa xisbi Soomaaliyeeda? ONLF ba xisbi Soomaaliyeeda. ONLF ama magaceeda ha la duro, ama maxaan ku dhahay dabeecaddeeda ha la duro, ama ficilkeeda ha la duro, wixii la doono ee maxaan ku dhahay dhaliil ah, bini aadan bay u tahay. Inta dhaliisha in ka badanna way taageersan tahay. Laakiin ONLF Soomaali baa leh, meel ma geynayso wixii maxaan ku dhahay iyadu ay qaado, meel lama geynayso. Soomaali maadaama oo xisbiga matalayayu ONLF keligii yahay, kalsoonidii shacabka haystaa maadaama ay tahay ONLF oo keli ah, maadaama oo aynan jirin saamiley kale oo laabta u garaacan kartaa inay Soomaali dhab a tahay, Maadaama oo ayna jirin saamiley kale oo laabta u garaacan kartaa in cod buuxa oo aqlabiyada oo xor iyo xalaala oo shacab ay haysato aynan jirin, xisbiga ONLF wadahadalka uu qaadacay ruux Soomaaliya oo ka qaybgeli karaa ma jiro. Ruux Soomaali ah oo intuu istaaga Soomaali matali karaa ma jiro. BB haddii ay shirayso Addis Ababay ku shirtaa keligeed. Wadaxaajood hadday u baahan tahay ha ugu magac darto wadaxaajoodka BB dhex maraya. Wadaxaajood wuxuu dhex maraa dad iskhilaafsan, dad wax ku kala duwan. Meeshana waxaan aragnaa BB iyo taageerayaasheedii bes inay joogaan. BB iyo taageerayaasheedu wadaxaajood qaranyeyna dhihin. Shirweynaha BB, shirka isxalinta BB, shirta xalinta khilaafaadka BB ha ugu magac darto. Laakiin Oromo mucaaradkeed kuma jiro, Axmaara mucaaradkeed kuma jiro, Tigree mucaaradkii kuma jiro, qowmiyaddii Soomaalida oo dhammaystiranna kuma jirto. Qowmiyadda Soomaalida oo dhammaystiran kuma jirto, waayo mucaarad iyo muxaafidkeeduba Soomaalida waa ONLF. ONLF odayaasha saxdaa raacsan, aqoon-yahanka saxdaa raacsan, shakhsiyaadka mushaharka u galay BB iyo xisbigan Oromada ah ma tirsanayno. Intaa markii laga yimaado ee matalaadda shacabka iyo laga yimaado shacabka iyo dowladdan deegaanka, maxaa kalsooni oo ka dhaxaysa? Kalsooni kama dhaxayso shacabka deegaanka iyo qoladan diyaaradda lagu keenay, kadibna kaararka boobtay, kadibna ciidanka meesha ku haysata ee aan kalsooni ku haysanin ee iyagu is og. Xanta suuqa u taalla iyo shacabku waxay u hayaan baan rabaa inaan ogeysiiyo. Shacab wax la weydiiyey oo afti laga soo qaaday oo la yidhi Itoobiya miyaad ka mid noqonaysaan oo ku qanacsan ma jiro. Mustafa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa shacabka deegaanku wuxuu go'aansaday inuu ka mid noqdo Itoobiya. Waa been, waa been, waa been. Luqad aada u foolxumaan ku sheegay, waa been. Ereygii horaa foolxumaa, waxba kama jira. Shacabka deegaanka Soomaalida meel intii lagu soo istaajiyey lagu yidhi ma Etoobiyaad ka mid noqonaysaan ma jirto. Hal oday oo lagala hadlo la yidhi ma Etoobiyaad ka mid noqonaysaan ma jiro. Shirkan la dhalan roge ee Kaali buu ka dhacay oo odayaasha deegaanka waxay yidheen ushaada nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibaa, waa waxba kama jiraan iyo taariikh la qalday oo been ah. Odayaasha markii Kaali lasugu keenay la yidhi xaggeen idinku darnaa iyo maxay iyo dood noocaasa lagala hadlay, kiiskuba halkaa ma ahayn. Halkeen idinku daraa iyo maxaan Etoobiya, qorshe noocaasaba ma ahayn. Saddexda jeer ee waddankeena la kala wareejiyey midna oday lagama tashanin, midna oday lagalama tashanin. Geel la kala dhacay iyo sidii geelii loo soo celin lahaa iyo magdhow iyo xasuuq iyo arrimo noocaasa laga wada hadlayay markii Kaali la isugu yimid. Dhalan rog ay Etoobiya samaysay oo dabadhilifkeedu sii faafiyey yaa waxay qortaa in meesha la yidhaahdo Dhanaan agteeda ee Kaali la dhaho Ingiriiska ay odayaashu kaga dalbadeen in Etoobiya la hoosgeeyo, oo hadalkii lagu ladhaayo lagu qurxiyaa uu yahay ushaada nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibaa. Waxba kama jiraan. Weligeed oday Soomaaliyeed fi taariikh ma uunan soo marin lagala hadlay Etoobiya maan idinka goynaa mise waan idinku darnaa oo yidhiheen nagu dara, ma jirto. Dadka Soomaaliyeed awood baa lagu haystaa, waa la muquuniyey. Waxaa isugu tegey gumaysiga reer galbeedka ahaa iyo Abaasiiniyaankii iyagoo shacaba oon hubaysnayn. Yaa dowlad Kiristano Geeska Afrika oo dhan lagu hubeeyo la kordhigay, loo minjo qabtay. Weligood baa la isku soo duuli jiray. Deegaankeenuna waa aag dagaal oo dagaalada Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya, awoodihii muslimiinta ahaa ee Axmed Gurey iyo maxaan ku dhahay Sayid Maxamed Cabdillah Xasan iyo awoodaha boqortooyooyinka Kiristanka ee Itoobiyaanka ay marba dhan isula sii maraan. Intaa kadibna ururo gobonimo doon ah oo maxaan ku dhahay kala dadambeeyey oo qori isu dhiib ahaa iyo xukuumadii Etoobiya ay uun isku dagaali jireen, maantana sidii la isugu dagaalayo weeye. Meel intii dadka Soomaaliyeed lagu yidhi war Etoobiyaan idinku daraynaa, ay nagu dara iyo hanagu darina iyo waanu ogolaana iyo waanu diidna ay ku yidhiheen ma jirto. Dadkeennu wuu qasban yahay, waa la gumaystaa, dhulkoodii baa maalinba in la qaataa. Baabili baa la qaatay, Jinacsani baa la qaatay, Gursum baa la qaatay, waxaa la qaatay maxaan ku dhahay Cadaytu iyo Cundhuuftaa la qaatay, galbeedka City oo dhan baa la qaatay, Minaa la qaatay, galbeedka Mayu oo dhan baa la qaatay, Sallaxaad galbeedkeeda oo dhan baa la qaatay, Gurro Dhaamoolaa la kor taagan yahay. Deegaankii Soomaalida oo dhan baa dabada laga cunayaa oo la wada rujistay. Makaaniis iyo Wajalaa loo socdaa inta aan badda iyo dhulkaa kaleba laisla gaadhin.
Etoobiya marka iyadoo dhulkayga si yar si yar u cunaysa, si guudna u haysata, shacabka Soomaaliyeed ciil buu sakaraad yahay. Ee Mustafow, bilaahi calaykum, ka daa jeesjeeska. Dadku kuma wada qanacsana. Wiilka ku waraysanaya ee aad hor fadhido indhihiisa iyo dareenkiisa waxaan ka dareemayay inuu dhibsanayo waxaad ku leedahay, laakiin mushahar uu ilaashanayo iyo shaqo uu ilaashanayo uu kuu hor fadhiyo. Walaalkii baa lagu dilay ONLF, adeerkii baa lagu dilay ONLF, oo Etoobiya cunto ay qalatay. Kuma hor ammaani kartid marka Etoobiya. Isaga wuxuu dhibsanayaa, dameerkiisu diidayaa waxa jeesjeeska ee noocaasa. Dadkeennu waxay ahaayeen gumaysi, gumaysi kalkaal iyo gobonnimo doon. Haddii adigu fi taariikh aad u ahayd gumaysi kalkaal, oo gumaysigu xanuun uuna ku gaadhsiinin, oo gumaysigu uunan, maxaan ku dhahaayay, dad la tirinayo hebelle hebello oo gurigaaga ah uunan soo cunin, intaa markii laga yimaado dadka deegaanka oo dhan nabaraa ku wada yaalla. Wiilkii ku waraysanayana Allah ka yeelay. Dadka nabarada ku yaalla ha ka danqin, taariikh madow ha gelin. In yar haddii aan ugu soo laabto shacabka iyo dowladdu, waa marka sidaasaan kaga baxaya oo waxaan leeyahay shacabka iyo dowladdu ma wada socdaan. Shacabkuna waa shacab gobonnimo doona, dowladduna waa dowlad diyaarad lagu keensaday oo maamulka Etoobiya ee Arad Kiilo wuxuu ka shaqeeya uun saxda, wuxuu ka shaqeeya uun u fududeeya. Kolkii laga yimaado shakhsiyaad damiir lahoo dadkooda inay wax u qabtaan ugu dhex jira oo aniguba aan dareensanahay, oo dadkooda caawiya oo gumaysiga dadkooda uga faa'iideeya, ilaan xaaladii Rabbi baa keenay, aaminsan. Markii laga yimaado, shacabku waxay la dagaalamaan gumaysiga oo ay diidan yihiin. Nabad bay kula dagaalamaan, siyaasad bay kula dagaalamaan, xabad bay kula dagaalamaan. Etoobiya ma rabno waa kow, Etoobiya ka mid ma nihin waa laba, xoog bay nagu haystaa waa saddex. Haddii aan ka mid ahaanayno kuwa ugu sarreeya inaan noqonaan kaga mid ahaan karaa, haddii aanu ka mid ahaanayno kuwa ugu hooseeya ma noqonayno. Sidaan usoo dagaalamayna u dagaalamaynaa. Taas ninkii ka farxiya, ninkii ka nixiba waa meesheedaas oo halkaasaan midaas sidaas ku dhigayaa. Waxaa maalmahan dhex socotay buu yidhi suuqa brobagando ay ka dambeeyaan wadamada dariska ah. Wadan daris ah oo la yidhahdo brobagando ka dambeeya Ethiopia hayaan waa dhegahadal Soomaaliya ee lagu dhegahadlayo. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waa dad walaal ah. Anigaa noqon kara Xamar madaxtooyada ka talisa, anigoo shaksi ah Soomaaliya wax ii diidaya ma jiro. Ninka jooga Muqdisho ee ku dhashay ee ku barbaaray yaa, maxaan ku dhahay, ka halgami kara deegaanka Soomaalida oo isagana wax u diidaya aynay jirin oo dhiig weeyaan. Soomaalinimadu waa isir. Hargeysaan layga xigin, Xamar baan layga xigin, Jigjigaan layga xigin, wax kala taagan ma jiro. Si markii la yidhaahdana Soomaalidu waxay wax ku qaybsataa qodob waxaa la dhaho 4.5-ka. Nin Soomaaliya oo 4.5-ka ka maqani ma jiro. Deegaanka 4.5 lagaga qaybsadaa, Xamar baa 4.5 lagaga qaybsadaa, Hargeysa 4.5 lagaga qaybsadaa, Jabuuti baa 4.5 lagaga qaybsadaa. Meel kasta oo Soomaali uu joogo saamigii qof Soomaali ugu yaallaa. Maadaama oo marka dadka Soomaaliyeed meel ayna ku kala duwaneyn, inaan Soomaalidii fogeeyoon dhaho anuu Itoobiyaan baanahay waa wax aada looga yaqiiqsado. Anigu Soomaali baanahay, berri Soomaali baan ahaanayaa, maanta Soomaali baan ahaanayaa, weligeyna Soomaali baan ahaanayaa. Waxyaabaha laga baxbixi kara ma ah Soomaalinimadu, oo waa dhiigga oo waa abtirka. Siyaasaddaa laga bixi karaa oo ruuxu uu ka bixi karaa, wuxuu aaminsanaantu ka bixi karaa. Isagoo Kristan ahaabuu Muslim noqon karaa qofku oo diinta yaa, maxaan ku dhahay, uu ama ka bixi karaa ama uu kusoo noqon karaa, oo waxa uu markaa ku salaysan yahay uu yahay uu aaminsan yahay yaa qofka lagu sheegi karaa. Qofkaas waa qof Shiicaya, qofkaas waa qof Sunni ah, qofkaas waa qof Suufi ah, qofkaas waa qof Salafi ah, qofkaas yacni wuxuu aaminsan yahay waa isbedbedeli karaa. Laakiin lama dhihi kara maanta qofkaas waa Soomaali, berri waa Oromo, saa dambe waa Axmaar, lama dhihi karo. Wuxuu ka shaqaynayo iyo waxa uu yahay ee siidhkiisa ee isirkiisii way kala duwan yihiin. Waxyaabaha isbedelina isirka ah ee mar walba inay qoladan Etoobiya u kaba qaadaay ay inay si fudud ku bedesho ay damacdo, isirkaa ka mid ah. Wax isbedela ma aha isirku. Haddii waktigu uu kaa liicsan yahay, haddii waktigu uu kuu hagaagsan yahay, wax isbedela isirku ka mid maa, waxyaabahan isbedelin buu ka mid yahay. Anagu marka.
Haddii Ethiopia iyo Soomaaliya ay wax ku kala qaybsamaan, laba unbaa loo kala qaadi. Waxaasi inuu noqdo wax siyaasad ah oo yacni labada dowladood siyaasadooda, diyaaradaha xidhiidhkaan u jaray, hebel safiirkaan kala qaadanay, waxaasi nama khuseeyo. Oo waxayna noo khusaynin labada caasimadoodba u dhaxaysaa wax siyaasada. Ma wixii kale marka gacan ka hadalaya in dhul Soomaaliyeed lagu duulo oo Ethiopia ku duusho, in Soomaaliya soo duusho oo dhul maxaan ku dhahay kusoo duusho, si toos u noo saameeya. Dhexdhexaadna lagama noqon karo taas. Si toosa yuu noo saameeya, dhexdhexaadna lagama noqon karo. Waayo raalli kama yihi inuu dhulkaygii bay haysataa oo Soomaaliyeed Ethiopia dhul kale oo Soomaaliyeed ay ku darsato. Anigoo Soomaaliya damiirkaygu ima siinayo, ima siinayo. Ama ha la qarqariyo, ama sariirta hoosteeda ha laga sheego, ama ha dhibta dadka qaar, ama yayna dhibin. Damiirkaygu ima siinayo hal tuulo oo kale oo inta ay haysata ka baxsan intay haysata sida looga furfuri lahaaba la joogaay inay qaadato. Haddii Soomaaliya ay soo weerarto, Soomaaliya soo weeraraysa ma arko anigu, oo hadda intay ciidan urursatay ama Soomaali Galbeed baan Ethiopia ka soo furan leh ama dhul kale aan ka soo qaadan leh, ma arko. Waxa meesha ka dhacaya waa Ethiopia oo weerar ku ah Soomaaliya, waa Ethiopia baddi Soomaaliya rabta, waa Ethiopia. Taana dhexdhexaad lagama noqon karo. Isagii ugu dhowaa ee la shaqaynaya hadduu dhihi waayey Ethiopia dadka Soomaaliyeed een wada dhalanay, een walaalaha nahay, een dhulkooda leenahay, inaad dhul ka soo qaadato raalli kama ihi, mana samayn kartid, kugumana adeegayo, kugumana shaqaynayo hadduu dhihi kari waayey, annagaa leh Ethiopia dhul Soomaaliyeed inaad qaadato kuu suuroobi mayso, waana riyo beena. Inta aan kaga imaada middaas, haddii marka adinta awoodi weyday, wadalika adcafu liimaan, yacni iimaanka kiisa ugu yar waa inaad qalbiga ka dhibsato. Ma aha marka inaad ku faantay, waa inaad qalbiga ka dhibsato. Inaad tidhaahdo ma aha maxaan ku dhahay Soomaaliya iyo cadowga iyo maxayga iyo kan, waa inaad qalbiga ka dhibsato in walaalaha oo Soomaaliyeed dal cadowi uu ku duulayo, dalkan adoo aad la shaqayso, inaad qalbiga ka dhibsatay ahayde inaad adigu buunbuunisa maaha. Waxaan kusoo koobayaa, waxaan idiin soo gudbin doonaa war saxaafadeed ama xog waran taariikhda wadaxaajoodka Ethiopia, siday ONLF kaga falcelisay, siday ONLF maxaan ku dhahayay u soo dhistay, siday ONLF ku talinaysay, siday rabtay inuu u ekaado, shaxda ay dejisay ee ONLF ay ku tidhi sidaa iyo sidaa ha laga dhigo, iyo sida loo marin habaabiyey, iyo khatarta uu dadkeenna ku yahay, iyo haddii la wanaajiyo waxaan ka faa'iidi karno, iyo sida uu mindi laba afle u yahay, iyo sida maxaan ku dhahay aan rabnay shacabka Soomaaliyeed inay uga faa'iidaystaan, iyo sida hogga dheer uu ugu dhacay. Barnaamij xog warrana oo qoraal ah oo luuqado fara badan ku baxaya oo hadda dabka soo saaran baan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Faaqidaadiina intanaan hadda kusoo koobay ama aan kusoo ururiyey. Tan intaynu barnaamijka dambe oo kan oo kale ah isugu imaan doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.